Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn go'aan cada ka qaadatay qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo la filayo magaalada Muqdisho dhowaan in lagu qabto. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guulaystay dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada xubnaha kasoo qaybgalaya shirkan, kuwa ka biyadiidan wakhtiga la qabanayo iyo go'aanka cadag ee Villa Soomaaliya ay soo saartay? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo qaaday tillaabo kaga sii daraysa xiisada badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, Abiy Axmed oo qorshihii ugu darnaa markaana ku dhaqaaqay, iyo Soomaaliya isbeddelka weyn ay samaynayso. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dada shacaba oo lagu afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba dadkan yaa afduubtay? Xaaladda amni ee ka taagan gobolkaasi, cabsida weyn ee dadka shacabka soo food saartay iyo baaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dirayaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo birqayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxda maamul goboleedyada eena dalka iyo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday horaanta bisha Oktoobar in lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo qodobo kala duwan oo quseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale xaluhelidda khilaafaadka ka dhex jira qaar ka mida maamul goboleedyada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa markaasi ka qayb gali doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira, marka laga reebo Puntland oo khilaaf adag dowladda uu kala dhexeeya labadii sano ee ugu dambeeyana shirkan aan kasoo qayb gelin, welina diidan qorshayaasha shirkan looga hadlayo iyo tillaabooyinka kale ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadanayso, taasi oo lagu tilmaami karo inuu yahay xadgudub siyaasiya oo qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ugu baahan yihiin inay ka fakaraan waxyaabaha keeni kara mustaqbal xumada siyaasadeed ee dalka ka jirta, sidoo kalena horseedi karto in la isku khilaafo waxyaabaha ugu badan ee shirkan diiradda lagu saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa haatan wada qorshihii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii uu ku qabsoomi lahaa shirkan si ay isaga dulqaadan culayska siyaasadeed ee xilligan saaran, waxaana ajandaha ugu weyn u yahay doorashada oo markaasi dhinacyadu ay sheegeen inay ku kala aragti duwan yihiin, islamarkaana horseedi karta isbedelo waaweyn inay dhacaan iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligan tagan isbedeli karto, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay tahay mid ay diiradda ku saarayaan inay kaga fogaanayaan waxyaabaha dhibaatooyinka iyo sidoo kale culayska xilligan tagan kaga sii dari kara. Shirkan oo muddooyinka ugu dambeeya markaasi laga biyadidanaa, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a maamul goboleed dalka ka jira ay diideen inay kasoo qayb galaan, ayaa ugu dambeyn markaasi la sheegay in la iclaamiyo, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan xilligan qaabka ay shirkan kaga qayb gali lahaayeen iyo sidoo kale inay soo qaataan qodobada ugu muhiimsan ee ay doonayaan xilligan inay ka hadlaan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ishayaan, sidoo kalena xaaladda ay u muuqatay inay tahay mid isbedeli karta. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay ayaa sidoo kale juhdi badan geliyey qaabka shirkan lagu qaban lahaa, welina waxa aysan ka daalayn markaan qaabkii arrintan ay kusoo gabagabayn lahaayeen. Sidii shirkani lagu keeni lahaa madaxda maamul goboleed dalka ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inay tahay waxa aada u adag, maadaama xilligan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si adag kaga diidan yihiin madaxda shirkaasi ka meermeeraysa maalmihii lasoo dhaafay. Qodobada kala duwan ee doonayaan inay ka hadlaan shirkan aan lagu soo hadal qaadin waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday ninkan oo safar dalka dibadiisa ku maqnaa dibna ugu soo laabtay magaalada Kismaayo inuu diyaarinayo qorshihii uu shirkan kaga qayb gali lahaa. Sidoo kale madasha waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu kaga dhawaaqi doono mowqifkiisa kama dambaysta ee arrintani ku aadan iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya, kaasi oo tuhun weyn laga qabay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena shaki badan la gelinaya, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan la arrintan ay ku bixiyeen xubno fara badan oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa isku mowqif noqday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale meesha ka maqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaana arrintooda ay u muuqato saameyn aan wanaagsaneyn oo hor leh inay ka dhalan karto, sidoo kalena isbeddel weyn ay horteedi karta xilligan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee socda iyo dadaalada xoogan ee arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, taasi oo horseedi karta xaaladdu inay isbedesho, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dhibaato weyn ka dhexli karaan tillaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo dhanka dagaalka iyo sidoo kale markaasi qodobada ugu horreeyaan arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay wadaan ayaa ah mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, taasi oo xaaladda xilligan tagan Kasii dari karta una baahan dhinacyadan inay lamayo yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan waxyaabaha mustaqbalka dalka ay ku jihan karaan. Waxaana qaar ka mid a maamul goboleed dalka ay xilli horeba sheegeen inay aaminsan yihiin in waxyaabaha ugu badan ee Villa Soomaaliya ay doonaysa tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, balse taasi aysan aaminsanayn inay dhici karta, waxayna sababta ku tilmaameen in ay tahay markaasi wakhtiga oo dowladda ku yar iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee daruuriga ee dowladda xilligan ka hortaagan in doorashadaasi ay dhacdo. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa khudbadda xasaasiga uu jeediyey ena shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxa uu markaasi sheegay in xaaladda Soomaaliya Etoobiya oo dhexaysa ay tahay mid kasii daraysa, isaga oo dab ku sii shiday xiisada diblomaasiyaed ee haatan kala dhexaysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadallo kulol oo markaasi aana ka dhana Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dhammaanba markaasi aana sheegashada Soomaaliya iyo eedeymaha ay u jeedinaysa xukuumadda Addis Ababa ayiin kuwa aan markaasi sal iyo raatoona lahayn, maadaama loo baahanya inay ka fiirsadaan tillaabooyinka qaarkood ay dhanka siyaasadda u qaadayaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi iska ilowdo heshiiska badda ay la galeen Etoobiya iyo sidoo kale Somalilan, taasi oo ah mid markaasi marxaladda tagan kaga sii daraysa, taasi beddelkeedna ay xoogga saarta arrimaheeda gudaha kana fogaato wax walba oo dhibaato u horsadi kara. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa heshiiskaasi badda waxa uu ku macneeyey in uu ku salaysan yahay ana markaasi hanaan ana looga gol leeyahay in lagu hormariyo kobaca gobolka, sida uu markaasi ku dooday. Sidaasi darteed waxaan diidanahay eedeymaha aan sal iyo raadka lahayn ee dalkeenna loo jeedinayo, magaca Itoobiyana lalama xiriirin kara eedeymahan midkood, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo ka hadlay shirarka Qaramada Midoobay ee New York ka socda. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay isku dayeysay in ay markaasi ana daboosho xiisadda kala jirta gudaheeda, iyadoo oo markaasi ana hurinaysa colaado sokeeya, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabooyinka uu qaaday ninkan iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee dowladda Soomaaliya hawada usoo mariyey ayaana kuwa aada xasaasi wa kagana sii daraya xiisadda xilligan tagan. Hadalkan ayaa ah mid ay markaasi Etoobiya aad aan uga jawaabaysay khudbaddii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed isna ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay, taasi oo ku dhaleeciyey maamulka Abiy Axmed, isagoo eedeymo kulul u jeediyey kuna tilmaamay dagaalo sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin kale in ay dabada ka riixayaan. Si kastaba hatee, xaaladda labada dal ayaa u muuqata mid markaasi kaga sii daraysa xilligan, maadaama ay weli Etoobiya ku adkaysanaysa heshiiska badda ee ay la gashay maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiya, kaasi oo si weyn ay kaga hortimid dowladda dhexe oo go'aan adag ka qaadatay heshiiskaasi. Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse tillaabooyinka xooggan ee xukuumadda Abiy Axmed ay qaadanayso iyo eedeymaha culus ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedisay ayaa kusoo beegmaya waqti xasaasiya, taasi oo u muuqata isbeddel weyn xilligan inay keeni karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.